Waa nimayow, dee waa arrin runtii lagu wareeray arrinkani oo cid fahmi karta oo bini aadama ama reer Somaliland aanay jirin runtii. Waxaan u qabaa de kolle madaxweynahan socdaalkiisii ugu horreysay muran buu dee galay maalintii ugu horreysay u dhaqaaqay. Arrinkuna si weyn markaad u eegtay, meel fog ka soo eegto, waxaan u qabaa uun maqaamkii Somaliland oo madaxweynuhu hoos u dhigay. Somaliland waxay og tihiin xilligan lagu jiro waa xilligay ugu hadalhaynta badan tahay Somaliland ee madaxweynaheedu ugu soo dhoweyn badan yahay. Mar la dooni jiray soo dhoweynta oo waxaan ku idhi qarash lagu bixin jiray ama weji lagu bixin jiray baa jiri jiray. Calaashan waa dawlad macaamili naga dhexeeyo. Horta marka hore dee madaxweynaha cidi kama sii horrayn, waxaana khalada in cidi ka sii horraysaa bay ahayd. Wafdigiisa, wafdiga raacay, wafdiga ka badan ee ka sii horreeyo, wasiirrada qaar ay dee maaragtay gogoldhig u sii noqdaan, sidii Muuse Bixi qaar ka soo horreeyeen, safaaraddu joogtay, dee iyo meelo badan oo kale iyo dalalka iminka, for example Jabuuti iyo Itoobiya iyo markay tegayaan iyo dalalka iyo Dubaydanba dee waa laga soo horreyn jiray. Waxaase la yaabanahay oo anigu baan la yaaba. Horta waa waxuu doortay cid qarin lahayd madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadkan waa sanadkuu ugu hadalhaynta badnaa, waa xilliguu ugu hadalhaynta badnaa. Somaliland doorasho dimuqraadiya qurux badan oo caalamka soo jiidatay bay qabsatay. Doorashada iyo hadalhaynta iyo Maraykanka arrinta ka socota oo aan weligeed la arag oo la leeyahay Somaliland waa la ictiraafayaa oo caalamka oo dhan iyo saxaafadda oo dhan macnaha taan maanta ka sheekayn berri ka sheekaysaa Somaliland saxaafadda waaweyn. Heerkaas Somaliland oo maraysa wuxuu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliyada ictiraafka haysta saa looma soo dhoweeyeen ama saa looma hadal hayan haddii caadi jiradii. Waa xilligay ugu hadalaynta badnayd. Xalay nimaan la hadlayey oo dowladda u shaqeeya ayaa wuxuu yidhi nin wasiir hore ah oo wasiir arrimo dibadeed soo maray, Cabdillaahi Maxamed Ducaale, ayaa annagoo arrintaa hadal haynin loogu yimi Mansoor. Su'aal baynu ka weydiinay arrinkaa. Wuu yaabo, wuxuu yidhi garan maayo, weligeyna ma arag, mana filayn buu yidhi. Wuxuu ka soo sheekeeyey markaa taariikh buu yidhi xilligii Fagadhe oo wasiirka arrimaha dibadda ah, aniguna aan wasiirka warfaafinta duulista hawada ahay, wasiirka duulista hawada ahay, wafdi madaxweynaha oo Yurub iyo Afrika iyo Ameerika maray baan ku jiray. Wuxuu yidhi markaa Carabta markaanu marnay ee Masar marnay ee Sacuudiga marnay ee waxaanu la kulmaynay safaaradaha dalalka shisheeye ee Yurub iyo ayaanu kala kulmaynay dal kastoonu tagno. Markaanu Ingiriiska tagnay si wacan baana lagu soo dhoweeyey. Madaxweynuha wuxuu goostay inuu Talyaaniga tago. Annagu naga daa baanu nidhi, waayo waxaanu arkaynay safaaraddii Egypti, safaaraddii Ingiriiska, safaaradihii aanu tagnay ee Talyaaniga ayaa ma garanaysaa waxay nagu riixayeen, nagu bushkaraynayeen si saayida inaanu Soomaali weyn maanta madaxu noq. Barnaamij kaloo xoog le baa jiray oo dadku caalamka qaar ka mida Somaliland ku qasbayeen inay Soomaaliya dunsan tahay, maanta Somaliland ay soo jeedo, ay Soomaaliya aanay ka go'ine ay Soomaaliya u go'aan oo wax la qabtaan oo iyagu madax u noqdaan oo hoggaamiyaan oo ma garanaysaa badbaadiyaan Soomaaliya ayay caalamku qaar nagu bushkaraynayeen. Talyaanigana kowka ahaa u badnaa oo runtii aad moodaysa dee aad Talyaaniga inaga daabaan ku nidhi buu yidhi madaxweynaha. Waana la soo dhaweynaya, warbaahinto dhan baa nalagala socday, warbaahinteedaa duubaysay. Talyaaniga waa naga dhaca. Waxaanu la kulmay madaxweynuhu ama la sii kulmay safaaradoodu u sheegay, ballanqaad ka qaatay inuu tegayo ta Ingiriiska u dambeeya Talyaaniga in la soo dhaweynaya u sheegeen. Cidi waa noo iman weyday. Waxaynu ku raagnay bay yidhaahdeen meelahan maaragtay cabaar markaanu joognay VIP da ayaanu annagu samaynay oo warbaahintayadii iyo dhallinyaradii dadkii Somaliland ee Talyaaniga joogay sameeyeen, dee caddaan iyo wax soo ururiyeen iyo mucaaradkii dalka, mucaaradkii xusbigii mucaaradka iyo wax laysu keeno, dee wafti Talyaanina soo dhaweedey, annagaana samaysannay dee buu yidhi. Marka xilli noocaasa baa jiri jirtay buu yidhi, laakiin maanta oo Somaliland loo heelan yahay ma garanaya buu yidhi. Anigu waxaan u qabaa un kolley Somaliland iyo qadiyaddeeda hoose dhigis madaxweynaha aan ilaa iminka lahaynin. Waxaa jirta caalamka kale, iminka Maraykanka oo kale, xilligii dagaalkii qaboobaya ee Ruushka isku hayeen laba jeer mise mar madaxweynahoodu waa soo dhuuntay, dalal Yuruba buu yimi isagoo aan la duubin, isagoo aan la ogeyn. Laakiin markuu Maraykan ka tegaya lama duubin, markuu xaggaa tegayana lama duubin. Dee dagaalla wuu kula jiray qabow midowga Sofiyetiin. Maanta waay baa loo duubay madaxweynaheenna ama loo ogeysiiyey hadduu baxayo? Qaar baa ku odhanaya cadow baynu leenahay, Soomaaliya meel adag bay baashu maraysaa, ictiraafkii baa soo dhow, arrintu waa dhukus, waa diblomaasi ninkani. Waxa weeye waa loo dhuubay, waa loo qariyey, madow baa la gudayaa, waa siyaasad caalamiya bay qaar ku leeyihiin. Maxaa loo duubay markuu tegayey? Maxaa loo qarin waayey qarashka?
Markii uu Hargeysa ka dhoofayey maxaa loo shaaciyey? Taasaa isweydiin leh. Marka qaarkood horta Jabuuti iyo Itoobiyana waxaan u malaynaya wax la isku khaldo maaha. Jabuuti hadda isku dhacnay, madaxweynuhu nooma sheegin heshiiskii Etoobiya lala galay inuu buray, inaanu jirin, inuu ka baxayo, midna nooma sheegin. Laakiin Etoobiya ictiraafka iyo wixii nooc uu yahayba way nala dagaalanta iyo horumarkaba way ka soo horjeeday. Waxaan leeyahay Jabuuti horena waynu ogeyn dee inay dowladda inugu fog tahay ee Jabuuti. Etoobiya dana badan ka leenahay ta Jabuuti ka badan. Wax laysku khaldi karo, laysbarbar dhigi karo ma aha Etoobiya iyo Jabuuti buu u raad qarsanayo, taasuu ku horreynayay. Never, Etoobiya kulama sina. Shalay haddii madaxweynayaasheennii hore qaarkood Jabuuti ku horreynayeen, Jabuuti iyo Etoobiya saaxiib bay ahaayeen. Laakiin maanta qadiyaddeenna ayay isugu dhaceen oo ku dagaalamayeen oo midowga, waxaan leeyahay IGAD bay ku dhex dagaalamayeen oo waa kala jahay noqdeen. Taa daraaddeed adiga teedani kugu jirtay noocay u tahayba waa isweydiin kara taasina. Marka waxaan u qabaa niyo muqaabka Somaliland baynu odhan karnaayo madaxweynuhu hoos u dhigay. Madaxweynaha waa in lagula xisaabtamaa, madaxweynaha waa in baarlamaanku u yeedhaa, madaxweynaha waa in labada gole wax ka weydiiyaan, madaxweynaha waa in siyaasa
Way gaarhayo, su-aala ku weydiiye, ma kuu muuqataa Etoobiya oo shalay la dagaalamaysa Soomaaliya iyo Jabuutiba inaga daraaddeed halkaa u gaadhay, maanta ma kuu muuqataa inaan kala dhimana Etoobiya?
Maya, hadduu Jabuuti tegi lahaa, Dubay waa caadi oo uu tegi karaa, waayo halkuu Etoobiya dalku doonu ku horreyn karaa madaxweynuhu, qasab kuma Etoobiya niyow. Laakiin waxay qasab lama barbar dhigi karo Jabuuti oo Jabuuti buu tegayaa, Jabuuti buu ka indhaqarsanayaa lama odhan karo. Wax Jabuuti iyo Etoobiya lasbarbar dhigi karo maaha. Hase yeeshee war maanta Somaliland waa maalinta ugu hadalhaynta weynayd, waa maalinta haddii la naadiyo isagu uu doonayo caalamka saxaafadaha waaweyn ee aan ka soo qayb geli jirin beriga hore ay doonayeen ka soo qayb gelayeen, ina duubayeen, ina hadalhayeen. Innagoo waxaan ku idhi aan tegin bay ina hadalhayeen. Caalamku haddii ay ogaan lahaayeen dee madaxweyne sidoo official usoo degi lahaa, waa la duubi lahaa, waa waxa weeyaan waa la ogaan lahaa meeshuu tegaya baa la ogaan lahaa. Waay iminka jaaliyadda Dubay ayuu leeyihiin. Waa anigu berigii dhaweyd Muuse Biixi markuu imanayey waan tegey, kumaan gaadhin airportka, laakiin gelinkii dambaan tegey. Islaa iyo gelinkii markaan magaalada Washington tegey saacad kama soo wareegin markaan hodheelka madaxweynuhu joogo tegey ee dadkiiba joogaan ee wasiirradii fadhiyaan ee ummaddii Somaliland oo dhan fadhido ee hadhi iyo habeen la joogo, saacadii kama soo wareegin. 7 habeen baan joogo, mar qura hodheelka kamanaan baxayn. Waxa weeyaan waa arkayna waxa socdaan, arkayna inta baxday, inta jeer uu baxay iyo cidda uu aadayba waa halkan aanu ka ogeyn. Wasiirrada cid walba waa xagaa aadeen. Warwariyaasha la socday baa sagaal ka badnaa madaxweynaha oon la yaabna. Waxna wariyahay waa maxay macnaha ee TV-ga qaranka iyo ee Raadiyo Hargeysa ka socday. Marka waxa weeyaan tanina way ka sii xag jirtay oo way ka sii badnayd oo waa looga sii hadalhayn badan yahay Somaliland.
Gaarhayo, su-aalaan ku weydiiye, wasaaraddeena arrimaha dibadda iminka Daariyaal ka soo bilow Siraayo wayn ogeyn, Muuse Biixi markii meel tegayaan wasiirka arrimaha dibaddaa sii tegi jiray, uu ku soo dhoweyn jiray meeqaamka dowladnimo ilaa hoteelka ay seexanayaan isagaa sii dhammayn jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad, iyo wasiirka arrimaha dibadda
Iminka wasiirku wafdigula socdayba.
Cidi kama horreynin. War wasiirkaad sheegtay qaar kalea la socon jiray, ummad kalea la socon jirtay. Waxa weeyaan dowladdu ma aha inta xilka haysa xitaa, dowladnimadu ma aha ama Somalilanderka raaci jiray madaxweynaha ma aha, ganacsato, ummad kale, dad kaloo siyaasadda ku dhow dhow, dad duuliyaa jira, lingax bay dowladdu leedahay oo jira oo aan wasiirada ahayn oo waxaan ku idhi raacana waftiyada oo ka sii horreeya qaarkood, oo waxaan ku idhi ganacsatadeena qaar macnaha noocay u tahayba. War anigu waxaan u qabaanmay oo si walba markaan u eegay ee meel fog ka eegay arrintani arrinta Somaliland iyo qarannimadeeda xadgudubkaa weeye. Arrintani maanta maalinuu ka muuq badan yahay ma jiro. Waxaa loo soo maray Somaliland xilli la iibsado, la baryo, in laguu soo baxo, in lagu qaabilo, inaad muuqato, muuqa madaxweynaheennu muuqashada uu muuqanayo xilli ay ka adag tahay maantaa jiray. Maanta waa maalintay ugu jilicsanayd. Maanta waxaa madaxweynayaasha Afrika qaar badan oo ka mid ah oo ka Soomaaliya kow ka yahay ayaa Somaliland ka muuq weyn tahay oo ka magac weyn tahay oo madaxweynaha Somaliland ka magac weyn yahay. Qaar baa leh mucaaradka ka mid ah madaxweynaha shalay baa Imaaraadka uu ku xumaa, waxa weeyaan heshiiskaasu saxiix waayey, ninkaasuu feer ku dhuftay kaasoo never ever. Madaxweyne Imaaraadku xusuusaha hore iyo hore hadduu la dagaa iyo hore hadday waxu dhex maraan, maanta madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland ma hayn, maanta waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wax hore iyo wax dambe toona ma daba qaadi karaan. Waxa weeyaan Somaliland bay la dagaalameen hadday wax daba qaadaan. Cidi qasabku ma laha, waa madaxweyne qaran. Waxa weeyaan haddii uu sagsaag ka dareemo daw iskaga tegi karaa.
Waa la ogaan karaa, xitaa hata maqaamkaa la ogaan karaa. Laakiin Imaaraadka oo maalgelinta intaa leeg inagu leh oo isagu doonayey oo shalayto aynu ogeyn inaanu xisbigii xitaa Kulmiye Muuse Biixi, ma garanaysa, say u janjeedhay marka arkay cid sidii berigii hore doorashadii hore Siilaanyo madaxweynaha Muuse Biixi iyo Cirro tartamayeen, Imaaraadku wuxuu lacag siiyey Kulmiye oo taageeray, laakiin doorkan wuu ka aamusay. Kulmiye waddanatona lacag muu siin calaashaan Kulmiye weliba waa weydiistay, waxay no waa sidii hore ma ahayn. Marka waxa weeyaan Imaaraadku waa dowlad weyn, waa dowlad weliba waxaan taqaana, waa dowlad dilaala, waa dowlad xagga ay u socoto waa mid danteeda taqaana. Waxa weeyaan madaxweyne dal waxba cuqdad iyo waxaasi ma jiraan, waxan waa siyaasad, waa mucaaradadaa leh. Laakiin nimayow, arrinkan waxaan u qabaa un arrin madaxweyne jiritaanka Somaliland iyo qadiyadeeda madaxweynuhu mas'uulka ka ahaa uu aad u liiday, uu aad waxaan qabaa labada gole inay madaxweynaha arrinkaa wax ka weydiiyaan.
Haddaba.
Marka Imaaraadku dee kolley nimankan mee Imaaraad Somaliland maalgashi badan bay gashadeen, dan weyn bay ka leeyihiin. Sirta iyo xanta ku jirtaana dee qofku hadalka kama gabadee. Xisbiga Wadani ama Ciro in Qadar xagga Qadar uu janjeedho, sababaha ugu badane uu tegey Imaaraadka iyakaana horta booqasho rasmiya usoo direen. Dadku lama yaqaanin, booqasho rasmi waxay ku soo direen airportku ka degay, waa airportka la yidhaahdo madaxdu ay ka degto. Qofkii kolle Imaaraadka garanaya garanaya, waa airportkii berigi hore ahaan jiray ee halka garoonka kubadda u dhow ee ka degto, ay madaxdoodu ay ka degaan. Waxaa la yidhahdaa ama airportka boqortooyada la yidhaahdaa. Qofkii garanaya garanaya.
Waa faaro baa gaadho airport ka degan, gaadho qaado hotelku mugeemiyaa.
Iyo xitaa dadka jooga ee Imaaraadka jooga arrintan si iyakiibaa kule xitaa war xitaa meeshuu ka degay cidna looma ogolan. Iyakaa nimankan u qaabilay, iyakaa hudheel geeyey, iyakaa qasri geeyey xitaa. Marka mushkiladda niyo Somalilandka ku dhacday amase waxaa ku dhacday qofkan saxafiga gaarka ee la socday warka kasoo tabinaya ayaan jirin meesha dadka. Laakiin Imaaraadku xitaa warbaahintooda xitaa way
Kii la socday wariyii madaxtooyada la socday bay.
Ya.
Wariyii madaxtooyada wateen bas oo kii la socday diyaaradda dhexdooda sawirada soo qaadeen.
Waar baa la galeen ma weli wallaahi kii berigii kambeenka la socday ee sawirada xunxun ka qaadi jiraa ayaa wariyow ah.
Wariyihiisa gaarka way madaxtooyada.
Ma garanay wallaahi.
Musana wuu ahaa mu bedelo wari ha.
Xog hayuun baan garanayaa ee berigii hore dee Masiilaayo iyo Ilaahu naxariistay iyo Muuse waxaa raaci jiray kii yaraa Axmed Saki la odhan jiray. Axmed Daahir Saki baa wariyaa madaxtooyada ahaan jiro, had iyo goor isagaa la socon jiray, laakiin hadda ma aqaan dee isagaa cid la socota. Marka nin horta Imaaraadku si rasmiya iyaka oo ninkan ugu yeedhay.
Gofaare wuxuu leeyahay odayadu kamaradii bay ilaaween iyo kamaramaanka.
Bal aqligu inoo sheegay ka war Guafaara.
Taasina waa suuragal weeye.
Dee adu miyaad aragtay markuu baxayo wariye la socdaa len dowladiisii Cabdifataaxow?
Wallaahi
Waa xukuumad cusub Maxamed, way dhici kartaa. Waa xukuumad cusub.
Way balowsi Guafaara ka horayaan aqoonyahankii waa saarar.
Taa Maxamed baa la weydiinayaa oo dee waxa uu ahaa la taliyaha warbaahinta bahalkii waa uu ahaa, muxuu ahaa kii yaraa, kii muxuu ahaa wariyaha ahaan jiray ee waxaa la odhan jiray?
Ridwaan Caydiid akiid.
Xamse Cali Bulbul.
Wallahi horta Gofaaro rag badan waa dhaantaa wallahi. Mar haddaad tidhi madaxweynaha waxa madaxda adduunka ka degi jireen, waa la soo dhaweeyey, maqaamkiisii waa la siiyey, laakiin xukuumadda cusub baa sii lowday kamaramaankii iyo weriyayaashii.
Kamaradiiba
Arrinkaas waa macquul. Rag badan waa dhaantaa halkan saaran.
Kowdhe dee Maxamed ow dhegeyso, runta markaynu ka hadalno ama
Iminka moogtahay Guafarow, jaaliyadda reer Somaliland aad u fara badan, weliba jaaliyad aad u badan weeyaan ayaa degan Imaaraadka. Qof maanta xataa la socda, qof la kulmay, qof yani warbaahin laga soo daayay xataa iyo meel laga sii daayay ma jirtaba. Marka ma garanayo.
Inaad horta midaan kuu sheegay Maxamedow, niyow airportkan uu ka degay maaha airport shacabka xitaa loo ogol yahay, xitaa kuwan Imaaraatiyiintaan gelin. Waa inta waa dhowr iyo toban kilomitiro isku xidhan oo aan arla aan la geli karin weeye. Soomaaliduna maba geli karto haddaad runta doonaysaan meeshanuu ninkanu ka degay.
Marka Inanka hadalka haysto.
Haa walaal.
Degay maxaa caddayna eegilen? Waxaynu ognay dal marka saaxiib dal la yahay amba ay madaxi dal tagto.
Shan waalan bay nagu soo noqonaysa Gofarow madaxweynihii.
Maya inaadeer, markay madaxi dal tagto meeqaan bay leedahay lagu soo dhaweeyo. Waxaa loo dhigaa kaarbadkii casaa, Waa la suga kamaradii, idaacadaha labada dhinacba waa joogaan. Haddii teena aanay kamaradi la socon, maxay uga hadli waayeen idaacadii Carabtu oon ilaa maalmahan nahay intaa uu
Eer baa waray. Adiga horta inaad horta hadda arrintan Somaliland iyo adduunku hadda maaha siyaasaddu sidii hore maaha, marxalad xasaasiya lagu jiraa. Waa kan ninkii Donald Trump dalka uu qabsaday Maraykanka, waatan laleeyahay wuxuu ictiraafayaa Somaliland. Meesha ugu weynee laga duulaya ama ictiraafkan uu ku xidhan yahay ee Somaliland ay ka duulaysaa waa Imaaraadka, ma garatay? 2012-kii qofkii baari kara wuu baari kara ayaa waxa soo qoray gabadh ka faallootay oo Imaaraatiyada. Waxay soo qortay Imaaraadku wuxuu qorsheynayaa siduu Somaliland u kala jari lahaa. Waa 2012-kii, waa intaan xitaa DP World la iman, isagoo ka duulaya oo beriga waxa bilaabmay waxa la yidhahdo dagaalka dekedaha.
Ma Somaliland gudaheega?
Maya, dee waxa qoray iyaka warbaahintaa qortay, bari hore ay qoreen 2000, waa 2012-kii.
Soomaaliya iyo Somaliland buu kala hadlaya san u filaya.
Imaaraadku wuxuu kala jarayaa Somaliland iyo Soomaaliya, waa 2000.
Ma jiraan inaadeen sharti kala goynayaan.
Inaa horta
Iyo su-aal kalaan qabaa, waxaa iska daayo Maxamedow. Berigii hore madaxweyne Muuse Bixi iyo wafuudda Siilaanyo iyo waxaa la arki jiray dad shacabahoo meeshay tagaan taga oo hoteelka ugu tago, madaxweynihiibaa halkan degan, wafdidii madaxweynaha booqda. Ilaa iyo hadda taasaynaan hayn be.
Dee Cabdifataaxow, aniga kuu sheegaya
Marka imika wuxuu leeyahay Abtaaxow Goofaara meeshan ciidima
meeshan uu ku Meeshan uu ku degay sooniga kule waa meel secret ah, wallahi inaan agagaarkeeda loo dhawaan.
Yaa la xidhay markaa?
Marka waxaad leedahay madaxweynuhu xidhan yahay waay.
Iman karaa markuu dowlada arrimo hoose gaar
Waa meel aad u adag wey meesha.
Adduunku
Salaamayaa ama bal iga yara dhib waan
Diidaa gaar haya.
Protokoolka Maxamed lagu soo dhaweeyey.
Su-aashaa weydiiye inanka.
Maxamed waa protocol aad u sarreeya.
Bal sugin adeer ay daawan yar.
Meelna waa la geeyey aad u maxay tahay muhiim.
Eer baawaray weydii haa.
Eeg.
Secret wax ku samayn kartaa markuu madaxweynuhu isagu intuu ka duulo madaarkii dalkiisa, isagoo aan kamarad lagu qaban, uu dalka kale si private ula hadli karo. Way jirtaa taasi, laakiin see u dhici kartaa, inaad erisug, sidee u dhici kartaa madaxweyne dalkiisii kaga baxay kaarbadkii casaa iyo halkii tagayana sii sheegay, markuu dalkii tagay kale la qariyey?